Habmaamuuska duulimaadyada khaaska ah ee madaxda qaranka ah ayaa dib loo waafajiyey shuruucda caalamiga ah ee duulista hawada. Caalami ahaan, madaxda dowladaha waxay raacaan duulimaadyo astaan khaasa leh oo la waafajiyey shuruucda caalamiga ah ee duulista hawada. Duulimaadyada diyaaradaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu lahaa sumcadda khaas ah oo caalami ah, iyadoo tirsi khaas ah duulimaadyada madaxda dalkeennu ay lahaayeen. Duulimaadyada tirsigaas xambaarsan waxay lahaayeen habmaamuus caalami oo qadarin xambaarsan, iyadoo duulimaadkaas la siin jiray habmaamuus khaas ah. Balse xaaladdu waxay noqotay jaantaar rogan kadib burburkii dalkeenna ku dhacay horaantii 91-kii. 30 sano kadib waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib u buuxisay shuruucdii duulista hawada, iyadoo duulistii ugu horreysay ee tirsigeedu ahaa SOM 002 uu maanta ku safray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u ambabaxay dalka Kenya. Qoraal uu afhayeenka xukuumadda federaalka ah Maxamed Ibraahim Macalimu soo dhigay bartiisa khaaska ah ee Facebook waxa uu u qornaa sida tan: Duulista hawada sharciyan, madaxweynayaasha adduunka waxa ay qaataan duulimaadyada 001, ra'iisul wasaarahana 002. 30 sano kadib waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada. Sidaa awgeed maanta ra'iisul wasaare Rooble waxa uu duulimaadkiisu yahay SOM 001, taas oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah in ay la socdaan in duulimaadkaas uu la socdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 12-kii Febraayo ee sanadkan 2021, 30 sano kadib markii ugu horreysay ayaa la bixiyey diiwaangelinta diyaaradaha iyo rukhsadsiinta xirfadlayaasha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.